Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kaliya barnaamijka Maan iyo Cudhis toddobaadkiiba caawa oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Galmudug. Caawa barnaamijka waxaa inoogu marti ah Yaxye Axmed Faarax oo ah dhalinta uu Ilaahay halabuurka ku minaystay, kaas oo inta badan ka gabya wadaniyadda iyo sidoo kale jacaylka iyo dardaaranka, iyo inuu markaasi mar waliba uu maankiisa iyo maskaxdiisa u siilo in uu gabayo, geeraaro, suugaan uu ku cabiro arrimaha markaasi taagan. Alaba barnaamijka saaxiibayaal daawadayaal waxaan kusoo qaadanaa oo aan ku marti qaadnaa dadka uu Ilaahay uu markaasi ku manaystay halabuurka, kuwa buwaagta qora, qorayaasha kala duwan, dhalinta intooda badan markaasi jecel inay bulshada wax badan intificiyaan, kuwa dhiirigeliya bulshada, kuwa buwaagta qora, kuwa gabya, geeraara ayaan barnaamijka kusoo qaadanaa. Balse caawa ka duwan barnaamijyada hore, waxaa inoogu marti ah Yaxye Axmed Faarax. Kama hordhici doono taariikhdiisa iyo sidoo kale waxbarashadiisa iyo backgroundkiisa, asaga ayaa inooga sheekeyn doona. Balse daawadayaal saaxiibayaal, aan soo dhaweeyo Yaxye. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Maan iyo Curis ee Galmudug TV.
Barnaamijka Maan iyo Curis Galmudug iyo TV waa ku dhowahay Cabduliyow. Aad iyo aad aan uga hambalyeynayaa TV Galmudug fursadda ay siiyaan inaan halbuurkeyga kusoo bandhigo.
Waa mahadsan tahay Yaxye. Intaanan u gudagelin hal abuurkaaga, maansooyinkaada quruxda badan ee barnaamijka intaanan soo gelin ama hordhaca barnaamijkaba aad iga sheekaysay, waxaan jeclaan lahaa bal taariikhda kooban inaad bulshada la wadaagto, kuwaasoo ku daawanaya, bal siday markaasi dadka kaaga aqoonsadaan.
Magacayga waxa weeye oo dhammaystiran Yaxye Axmed Faarax Yaxye Bulshaawi. Waxaan ahay hal abuur ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed. Hal abuurkayguna runtii marar badan buu soo socday, aadaana u jeclahay inaan bulshada hal abuur ahaan ama waxaan dee ka dhex guuxaya niyaddeyda ama maskaxdeyda ka dhex guuxaya inaan u bedelo dareen suugaaneed.
Dareen suugaaneed. Yaxye, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtaba, mar uu bilowday inaad wax curiso, taariikhda iyo maansooyinii kugu horreysay aad tilmaanto ama aad qorto oo aad ku ogaatay kuna baartay inaad tahay hal abuure, bal ma noo sheegi kartaa waqtigaas iyo maansadii kugu horreysay ama gabaygii kugu horreeyey?
Cabdiweliyow, maansadii iigu horreysay oo aan curiyo maanso waxay ahayd la yidhaha Dhafoor Haysi oo Ha, oo dhalinyarada dhibaatada ay haysatay aalaaba anigu aan la wadaago, maadaama aan ka soo jeedo ama aan deegaan ahaan koonfurta Soomaaliya dhalinyarada kasoo jeeda ahay, dhalinyaradaasoo runtii dagaal badan, rafaad badan, dhibaato badan ay ka jirto oo lagu sababay ama gacmo kale ha ku sababaan ama iyagun Ayagu haysadaane.
Dhafoor Haysi. aad kamid tahay ay ka jirto iyagu hay arsadaan.
Runtii marka badanaa maadooyinkaygu dhafooraysiga la yidhahdaa, badanaa hal abuuradeydu, sorry, hal abuuradayda iyo waxyaabaha aan curiyo uma badno jacaylka. Sidaas awgeed rafaadka iyo dhibaatada dee magaalada Muqdisho ka jirta, goobahan kusoo barbaarna ka jirta, sidaas awgeed jacaylka dhankiisa waa ugu yaryihiin.
ka jirta, Waa kugu yaryihiin.
Ha.
Way qurxanaan lahayd maadaama aad hal abuur tahay, jaceylka, shukaansiga, hasaawaha iyo arrimo badan oo ku saabsan hidaha iyo dhaqanka inaan kugu boorino inaad wax badan ka curiso oo aad ka tiriso, aadan ku koobnaan oo keliya wadaniyadda iyo xaaladaha markaasi ka taagan Soomaaliya. Ayada qudheeda waa laga maarmaan oo way mudan tahay in markaasi wax laga curiyo. Yaxyow, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahad celinayaa. Bal waxaan rabaa, ma xasuustaa waqtiga rasmiga ahaa iyo taariikhdii ku beegneed markii kugu horreysay oo aad Dhafoor Hees aad curisay?
Waqtigii rasmiga ahaa iyo taariikhdii iigu beegneed waxay ahayd markaan dhiganayay fasalka saddexaad ee secondary-ga. Waa muddo adig ka soo wareegatay 4 sano.
4 sano marka laga joogo.
Ha, muddo ka soo wareegatay.
2014 iyo meelahaas.
Meelaha waaye.
Haye.
Meelahaasay ku beegneed markaan curinayay.
Marka waa la oran karaa waa qangaartay marka loo fiiriyo inaad wax curiso.
Waa sidaasoo lamana dhihi karo hal abuurkeygu wuu xoogeystay oo maadaama nin iska cilmi yar ahay oonan ahayn nin hal abuurkiisu si xoog u koray, balse intii macquula.
In badan Waad waxoogaa.
Ha.
Maansooyin badan noogu talagashay barnaamijka inaad caawa iyo daawadayaasha aad la wadaagto. Intaan u gudagelin waxaan rabaa bal qofku marku uu hal abuur yahay, hadda ma aha waxaan in uu qofku uu sharuuc iyo qaanuun iyo waxaas uu ku ogaado ama wax la bartay ay tahay. Adigu sidee ku ogaatay inaad tahay hal abuur ama qof markaasi laba eray xitaa isku aadin kara inaad tahay? Ma laguu sheego, ma lagu yidhi Yaxya waxaa tahay qof hal abuura? Ma adiga baartay oo ogaaday, ma kaa soo maaxatay oo ma adiga hal mar keliya qoraya oo gabayaas aragtay? Qofba nooc bay usoo gashaa hal abuurku.
Horta qaba nooc bay usoo gashaa hal abuurku, waa saa sheegtay.
Qof waxa weeye hiddo iyo waxbuu
Hidde iyo dhaqan ahaa.
iyo dhiig dambe iyo odayaal dambe iyo ka dambeeyo awowayaashiis, adeeryaashiis.
Dhiig dambe. Ha, soo tarmiyaa. Haye.
Haa, oo soo tarmiyaa.
Haye.
Qofna waxa weeye dareen ama rag waa ti la dhihi jiray ama caashaqa u gabya ama ciil.
Ama ciil u gabyaa.
Haa, ragna ama ciil baa ku kasba ama caashaqa ku kasba oo markaa isla markaaba ku dhalataa, kadibna waa sii wataa.
Haye.
Dadna waxa weeye
Waa isku daya.
waa isku dayaano, waa isdhibaano, maanta o dhan waxbay qoraano.
Ha,
Anigu asalkayga ahaana dad hal abuur waa ka soo jeeday. Awalna markaan iskuulka dhigan jiray aad baan u aqri jiray buwaagta hal abuurka iyo gabayada waan dhegeysan jiray.
iyo gabayda dhegeysan jirtay.
Sidaas awgeedna markii aan soo xoogeysto maankaygu soo korana iga caawinaysa inaan ku soo biiro bahda un waxun cirisa.
Intaasoo la isku daray ayaa kaa caawinaysa inaad marka maansooyinkaaga ayaan u gudageli doonaa markaan, oo aan jecelnahay inaad maansooyin inta badan xaaladaha dalka ku jiro ha cakirnaadaan, kuwa dhiirigelineed, kuwa musuqa iyo arrimaha la xiriira, kuwa jacayl ku saabsan, intaas oo kala duwan oo kala jaan ayaa caawa inoo soo xushay. Balse waxaan rabaa inaad bal u mariso maasadaadii aada ugu magac dartay Bareer Dirir ama Bareer Dirir.
Bareer dirir, bareer dirir.
Maanse qurux badan ay ahayd. Bal daawadayaasha iyo dadka kala duwan ee markaasi telefishinka inaga daawanaya, bal inaad maansadaas bal waxyaabahay ku saabsan tahay iyo sida u dhacayso sugan ahaaneedba.
Cabduliyow, maansadaanu waa masafo, gabay maaha, gabay oo waa masafo, waa taqaanaa sidii samaysan.
Waa sidaa
Marka waxay u dhacaysaa sababaha igu kalifay aniga inaan curiyo.
inaad curiso.
Mar hadda laga joogo sanad oon dhiganayay jaamacadda, arday saaxiiba aan ahayn oo ardada jaamacadda ka mid ahaay baa wuxuu maalin cashirku noo macalin macalimiinta ka mid ah wuxuu noo saaray maada la yidhaha Somali Study oo Soomaalida lagu daraaseeyo.
Haye, barashada Soomaali ha lagu daraasiyo.
Macalinka markaa waxbaan ka hadalnay, waxaa dhacday in laga hadlay arrinka xaaladda uu waddanku maraayo, duruufaha haysta dhalinyarada, waxa laga hadlo.
Haye,
Marka muddadii intaas aan ku guda jirnay baa waxaa dhacday in ardaygii saaxiibkahay igu yiri, "Yaxyow, dee waddanka markaynu fiirino xaaladda waddanka guud ee ka jidha
ka jira. Ha,
ma ahan mid nagu habboon haddaan dhalinyarada nahay inaan waxay ahaato
haye, haye, dhankee marka laga fiiriyo dhanaca hortaalla.
dhibaatada dhalinyarada hortaalla hortaalla ma ahan mid nagu habboon maanta inaanu ka qayb galno.
Haye,
Haddii xataa ay nagu habboon tahay inaanu arrintaa galnana, waana lagu hor istaagaa oo duruufo badan, dil badan, qofku isma soo qaadi karo, wax ku dilaya ma taqaanid, dhibaataa jirta dhan walba xaaladdu wada duubay celcelisa buu iga cabtay saaxiibkay.
haye, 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 arrimahaas oo la isku soo celceliyey.
Waan ka tegay oo galabtaas waan iska tegay, xaafadan tegay. Anoo YouTube ku jiraa oo maalinka YouTube ka fiirsanaya waxaan ku arkay shimbirka la yidhaha gorgor iyo bakaylaha oo istiriraya.
Haye, haye,
Marka gorgorku wax badan buu bakaylaha la rafaadayaa, waa inuu ku soo duulayaa meeshuu joogo u imaanayaa.
haye,
Bakaylaha wuxuu damcayaa inuu cuno, bakayluhu iska celinayaa. Gorgorna waa taqaanaa dee, Cabduuli kaaga sheekey maayo, waa ka xoog badan yahay, waa laba kala duwan haadaas.
waa ka xoog badan yahay. Laba waa laba kala duwan. Haye, haye,
Marka sidaas awgeed waxaan damcay inaan walaalkay saaxiibkay aan ribood ama war dambe u celiyo si uusan arrintaa u quusan, ha uusan u quusan.
war dambe u celiso u qursan. Haye, haye,
Marka beerdirir taas ay u kaliftay, waxay xambaarsan tahana hadda markaan aqriyo unbay dadku bogan doonaan.
dareemi doonaan.
Ha, Cabdulle, waxay ku bilaabanaysaa beerdirir.
Haye, bal inoo mari.
Beri hore waxaa jiray sheeko baahday goobaha boqorkiiyo suldaankiyo beeluhu dhegaystaan. Bi'iyo waxay tiri, dee biyo waa ninka saaxiibka ah aan kuu bilaabe.
Haye, haye,
Gorgorkii bannaanada dhulka baaxad sooraha bidhaan ruuxa lagu arag bahdur joogta mooyee ku bariistay kaymaha, misna baahi qabatee ku ballamay bariisada inuu cuno bakaylaha, misna baalal dhigadkii wuxuu soo bafleeyeyba ma ku yimid bakaylihii halkuu baadka dhigan jiray. Miis yiri kuboob mici quursina madaba bida kolba geesuboodkii bakaylihii dharaartaa ma u baxay bannaankii. Naftu waa balaayey cagihii wax ma ka biday gorgorkiina daba bii baacsigu xadkii dhaaf bakaylihii isdhiibtiid. Dee bakaylihii inuu cuno inuu isdhiibo diiday, bakaylihii isdhiibtiid inuu be'e dagaalamo u soo bandhig naftiisii ku aqbalay go'aan bira wixii la isku bururaba bakaylihii itaaldaa.
inuu isdhiibo wuu diiday.
Bil markii la joogana bahdii habar dugaaguna shir baa la isku ballansaday. Bah shabeel, bah deeriyo, bah dawiyo, bah daanyeer, bahoo idili waa timid. Dabadeedna boqorkii bilad geesinimo weyn bakaylihii gadoonsiiyey. Waxaa loo isku afkartay in inuu geesi yahay.
Ha, inuu gees yahay. Haye, libax waa boqorka xayawaanada.
Libaaxi waa dee boqorka, waa boqorka xayawaanka, waa ka bakaylina waa dhintay oo waxaa la ogaaday inuu iska celiyey gorgorka, balse aysan nasiibku saacidin.
Waa dhintay, inuu iska celiyey gorgorkaas. Haye,
Bilad geesinimo weyn bakaylihii gadoonsiiyey.
haye, haye,
Sacab la isku baandheeyey, loogaa naftuun bixi inay baaqi noqohayn, balse geesinima tahay adigoo bareer toosoo abbaara dhimashada.
haye, haye, haye,
Maamaa beri horaad tiri la isku beer adkeyn jiray kun habeenta bisadayn adoo maalin baarkeed libaxyeeyabaa bilan.
haye, haye,
Maansada bu'deediyo biyodhucu halkuu yahay balangaara boontiga Beledweyne bari iyo Boosaasi iyo Eyl ilaa guriga Baarey, inkastoo bannaanada cadaawuhu ku baantoo kale baaxu nagu dhacay, Afrikaana baacsigii, dhagax nagu burburintii, xabsi buuxitaankii, carab nagu bahdiliddii, belediga qabiilkii beerka yaana kaa digin, ha bahdilin naftaadee. Bale ee qaramadii hore wixii la isku bi'in jiray, dee waa saaxiibkan la hadlaya.
Saaxiibkaa la hadlaysa.
Haa, bale ee qaramadii hore wixii la isku bi'in jiray bartamaha Ameerika, balse taa la soo dhaaf. Hadda baratan weeyo, waa baalal duniduye, midba maalin beejkii sidii buug la laabee.
Haye.
Bilya qaran ahaa jira, marna geesi beegsada horumar iyo baraariyo guul barwaaqa iyo nabad. Saaxiibkay intaasaa kula khidaabay.
Intaas kusoo Ninkan waa marka waa waxaad kala daaranaysaa inuusan quusan.
inuusan quusan dhibaato Kastoo dunida ka jirta, rafaad walba.
waa adiga Adiga tusaale usoo qaatay inuu gorgor la diriro bakeyle.
Bakayl la diriro. Marka waxaana kor degan iyo arrimahan iyo dhibaatadan ha ka fikirin.
Xaalad walbo jirto.
Xaalad walboo jirta isdhigan.
Waan kaga mahad celinayaa daawadayaashana. Waan filayaa in markaasi hadda maansaas quruxda badan ay micno badan ka dhuuxeen oo markaasi wax badan sawirteen. Halabuurku dadku waa ka horeeyaa 3 qarni uu dadka waxa waa dheeryahay la yihahdaa. Wuxuu cabiraa ama darusaa qarniga uu ku nool yahay.
Allayleh.
Midkii lasoo dhaafay sidoo kale waxbuu ka taataabtaa, kan soo socdana waxbuu ka tiriyaa.
Allayleh.
Hadda marka halabuurka iyo dadkan caadiga ahaa Ilaahay ma simin, oo haddee waxaa la yidhi hibe eebe ku siiyey habeen la iskama qaado.
Habeen la iskama qaado.
Mid leeyahay. Marka Yaxya, aadaan kaga mahad celinayaa. Bal maan sidoo kaleeto heegan laho ayadan jeclahay inaad naga siiso bal hordhac, sidoo kaletana bal daawadayaasha aad u mariso keliya. Ma rabno inaan warbixino kale iyo wareysiyo kaleeto aan barnaamijkeena uu waqtigu inaga idlaado, laakiin muhiimaddu waxay tahay bal waxaad maankaaga u shiisay, maankaaga u curisay, hal abuurkaas Ilaahay kugu manaysay iyo waxyaabaha aad curisay inaad la wadaagto bulsho weyntan ku daawanaysa.
Cabdiweliyow, maansada Heego waxay lahayd sababu nasuul ay ku soo degtay.
Maxay lahayd?
Sababu nasuul.
Sabab ay ku timid.
Ay ku timid ay lahayd.
Haye.
Muddo laga joogo 2 gu.
2 sano.
Haa, 2 sano haddaan hadal kuu jilciyo.
Haye.
Markii la doortay madaxweynaha iyaga Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, runtii madaxweynihiina waxaa la tartamayey rag aad u fara badan, ilaa 20 musharax.
Haye. Haye.
Qof walbana qof buu taageersanaa. Markii runta laga hadlo, uuna arkayey inuu wax bedeli karo.
Haye. Inuu wax bedeli karo.
Anigu maalinkaa jaamacadda iyo iskuullada iyo shaqada dee waa naga xirnoodo, wadooyinku waa xirnaayeenoo waxaa la hor fadhiyey tifiyada iyadoo la sugayo qofka soo bixi doona.
Haye.
Dhammaan
Sheeko dhigan halkay sheeko biyo gunigeeda imaan doono.
Aa la sugayey. Waxa annaga sugaynay oo bulshada dhan sugaysay oo dadka dhani ay reer Muqdisho oo marka annagu aan joognay ay sugayeen inuu soo bixi doono ninkii meesha ku muhiimsan.
4 sano soo socda.
Balse haa, 4 sano soo socda. Balse madaxweynaha iyo hadda dowladda jirdha, madaxweynuhu khudbadiisa aad baan dadka badanaa 80% markii la yidhaha Soomaalidu aad bay ula dhacsanaayeen, waxaynu u arkayeen ninka wax badan inuu bedeli karo.
Farmaajo.
Haa, ilaa maalin subaxii markii la doortay aan soo baxay, aan shaah soo doontay, inaan kafee wax soo doonto soo baxay, gabaro iga hor timid igu tiraahday, mar dhow ceer baa qaadahaynaa, $800 baa dowladda noo bilaabaysaa qof walba.
Haye. Haye.
Waa hamiga.
Maxay kala jeeday macnaha?
Macnaha Farmaajo la doortay.
Farmaajo la doortay. Haye.
Marka madaxweynuhu aniga meesha keliya ee focuska ii saarneed ama diiradda ii saarneed, maadaama aad adiguna tahay nin arday, anigu nin ardaya ahay, in waddooyinkuna way xirmi doon.
Haye. Haye.
Waxa dhacday muddo markaa madaxweynuhu hal sano hayo in maalin waddooyinka adiga 3 bilood camal xirnaayeen, laguna soo aaday ciid. Anigoo fadhiya meel cafeteria, aniga asxaabteyda baa waxaana soo hormara maalin ciidina tahay, ciidiraya, gabdho kabihii gacmaha ku wata, kuwaas oo isku jalweeyey markaa ku qaylinayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha magaciisa, kuna dhawaaqayay tanu tii hore Kababa daranba.
Kaba daran. Haye.
Marka arrintaasaa aniga igu sababtay Heego.
Adiga Maadaama aad abuur tahay.
Gabdhahan ay danqiyeen, kabihii ay gacmaha ku wateen lugaha ka gooyeen, laga yaabo inay kasoo lugeeyeen ceelasha Shabeellada Hoose.
Meel kale kasoo lugeeyeen.
Ama ay kasoo lugeeyeen x. Marka waxaan dhahay anigaba sidaanan iyo dadka lamidaba ay u rajeynayeen inay wax bedelmaan, balse ma dhicine.
Haye. Ma isdhicin.
Adiguba soo ma tihid gabadhii habeenkii gurbaanka tumaysay si laab lakaca inaynu dadku aysan mar dambe qof ku dooran oo qofka la akhriyo intaan la dooran.
Haye. Haye. Haye.
Heega sababtaasay lahayd.
Haye.
Marka waxay ku bilaabahee gabadhihii gabar ka mida magaceeda Kolleytaba hadduu rabana ahaado, hadduusan rabayo ahaanin, Magacun matalaada.
Haye. Aad ku halqabsanaysa. Laakiin un magac matalaada. Haye.
Waxay leedahay: haweeyaay habeenkii Heega roob u muuqdaa hilaac bixiya saymaha.
Haye.
Sowtaan haab isiri goor hurdadan maquuriya ka hinqada go'eygii. Anigoo hantaataca nin ragaa habaabee marna guusha hooyee waa laba ishaysoo kala harin adduunkee. Taa waxaa hubaalo ah ninka haybtu liidiyo midka shilin ka haystaa iyo kaan han mooyee hayntiisu eber tahay waa rag wada halyaayoo hiigsigoodu sare yahay. Ha yeeshee wax kala haray halkay dunidu geysiyo hoodada iyo nasiibka. Halna waa halkii shalay halgankiiyo dhaqaaqii halka looga wada fulo. Ma ogtahay hunuudiyo Haawaay kuwaa dega lahantiya dhulkoodii la yiraa Hisbaaniig waxaa loo hawaawiray habadnimada weeye hor socod ma reebana. Si guud aan bulshada ula hadlayaa. Haawaay ragga dega waa hunuudda cascas ee Maraykanka degta.
Ha, Hispanic waa dadkan ku hadlo luqadda Isbaanishka.
Haa, hadday diriiri lahaayeenba lama qabsaday.
Ha,
Ma ogtahay hunuudiyo Haawaay kuwaa dega lahantiya dhulkoodii la yiraa Hisbaaniig waxa loo hawaawiray habadnimada weeye hor socod ma reebana hadaf guula lagu daro. Inta maamul habarwacadka hiibta, habashabashta beenta, hinaasaha baroorta, hanqaltaagga hooskaa, hilbadhaladka guunka, hagardaacis lagu daro hunga weeye quursiya hayigeenna lagu dilo. Inta maamul habarihii dadka hoos u maamulo, inta howlkarkeennii darka laga horjoogsado, inta ruux nabdigu horay qalbigiisu horar yahay wixii hadiimo soo dhacay dib u aarso heli karo. Inta cadowgu hiil yahay lagu hago walaalkaa, inta hadal wax toosiye la yiraa hir buu furay, inta oday hamaanihii beelaha hormuud yahay, inta horin muxaafada hadlayaan hungurigood. De ninka aanan wax aan qofkan muxuu bedeli karaa oo adigu maanta haddaad waxaaba ahaynan kaa daba sabcinayno oo hunguri noqday wadaniyadii iyo daraskii siyaasadeed ay hunguri noqotay macnaha
qof walba kaan ha hunguri. Ha, marka waa horin walba marka qof bay ka daba sacbe.
ay ka daba sabcinaysaa waxay bedeli doonta la arag.
Haye,
Inta horin muxaafada hadlayaan hungurigood hilin beena mooyee humaaguhu ma toosaan. Harka subaxa baxayaa qorax kaama hari karo, ninka soori haabtana asna waa harkaa tegey,
nin soori qaaday kaa tegay.
waa kaa tegey, asna waa harkaa tegey. Halna waa halkii shalay halgankiiyo dhaqaaqii halka looga wada fulo. Hadday guushii hibo tahay hanti laguma beeleen, laba hooyo naaskeed habayaan isdooxeen. Rag haddaad heshiisaan rag kalaad ishaysaan, hala yaabin aadmiga dabci kaa horreeyo hana qaado weeyaan hadhihin mucaaradii.
Haye.
Hoggaan loo han weynaa hadduu howlihii gabo, shacabkii u heelnaa hadday maanta hiifaan, yidhaahdaba haddii uu habaar rido, hooyo curadkii laga dila haddii ay huqdeedii ku hubido siyaasiga. Nin waliba huruubaa hadduu ceelka ka hirqado, midkii naga huleelaba mid kaloo ka horsanay haddii uu halkii dego. Hilin beena mooyee humaaguhu ma toosaan. Hiddo weeye maansadu hal abuurku qaaliye, hibo weeye eebbahii igu siiyo hodannimo, hubna weeye gaaroo hunufkiyo gumaysiga ku hojiya cadaawaha. Iyagu inkastay gaaban tahay halkaasay ku egtay.
Hadda gaabi igaga muuqdo aniga qudheedo in badan baa dhegeysanayay. Waa mahadsan tahay Yaxyow. Waxaan filayaa in daawadayaashu iyo saaxiibada markaasi barnaamijkan daawan doonaba aysan u fasiran ama aysan oran maasadan dee hal meel bay u socotaa.
Hal meel bay u socotaa.
Waxaa looga hadlay xaaladaha dalka, nin walba oo intiina soo martay, laga soo tago ilaa burburkii dowladda ee gashay, in qof walba bulshadii halka ay ka filaysay ma aha meel ka hoosan oo markaasi la yimid.
Alla ileh haa
Maasaduna marka dhanka kaleto loo fiiriyo waxay tahay mid dhiirigelina oo madaxda iyo qof walba oo doonaya dalkan
mid dhiirigelina. Haa, maansadu waxay la hadlaysaa qolyaha mucaaradka oo ku hibkacsanaya dadka.
hay ninka imaan doona hadda kadib.
Haa, inaa iska eegno
Ha, hadduu imaado xitaa inuu dalkan meel sare gaarsiiyo oo hogaamiyo, dhexdeena inaan dirirno oo taas xitaa waa maasadu way taabanaysaa oo waa adiga leh, haddaan labadeena isdirirno ama dhexdeena isdirirno dad kalena daawanayo oo hadde dad kale taa fiican in la iska ilaaliyo oo aan markaasi cadawaha kaleeto ama markaasi dad kaleeto cadow nagu ah.
meel sare geysiyo. Haa, way ka hadlaysaa, way taabanaysaa. Haa, dadka allayleh haa on hib iyo habar wacad iyo waxaa la isugu wacan. Okay,
Waan filayaa in maasadaas daawadayaal saaxiibayaal aad ka bogoteen. Weli barnaamijka ay la socotaan waa Galmudug TV aad naga daawanaysaan. Barnaamijkuna waa Maaniyo Culis, anigu waa Cabdiweli Bila Cabdullaahi. Barnaamijka waxaa marti ku ah saaxiibkay Yaxye Axmed Faarax oo ka mid ah dhalinta uu Ilaahay ku manaystay halabuurka ee maansooyinkiisa inta badan ku camira markaasi ku cabira wadaniyadda iyo sidoo kale xaaladaha dalka uu ku jira ama taaganba. Way jiraan maasooyin kale oo dhanka jaceylka, balse maasooyinkiisa sidoo hordhaca inoogu sheegaba waxay inta badan la xiriiraan arrimaha taagan, siyaasadda, musuqa, xal walba oo markaasi dalka ka taagan iyo imaankiisa ku shiilaa oo jecel yahay inuu bulshada wax un u sawiro. Maansooyinkiisa ayaan ku dhex socon doonaa daawadayaal saaxiibayaal, oo ma jecli inaan barnaamijka meel kale aan kaga wacdo, balse markan waxaan soo qabanayaa maansada lagu magacaabo Garan. Waa maanso oo markaasi hadde sida idinkaga muuqato magaceeda asaga ayaa noo sawiri doona micnaheeda iyo micnaha ay leedahay midka sugaaneed iyo midka maansaba, asaga ayaa noo sharixi doona. Balse waa Garan, waa markii laba qof
haa, ay garamayaan xaajo ka dhacayso ay ku wada doodaan.
ee xaaje ka dhexeyso oo ay ku wada doodaan, anigaa garley adigaa garley. Haye,
Haa, ay ku wada doodaan. Garan horta waxay magaca u qaadatay waxaa garamaya aniga iyo Geyga iyo badda.
Wadanka.
Wadanka iyo macnaha ama badda ha ahaato ama dhulka geyga berinka ha ahaato ama hawada ha ahaato.
Berinka ha ahaato. Hawada ha ahaato. Haye.
Garan waxay leedahay, ma rabo inaan hordhac ka sii galo, waa af Soomaaligeedu iska jilcan awgeed.
Haye. Haye.
Garan waxay leedahay: habeen gudcuroo mugdiya, cirkana roob soo gugcaa, hanqarku goobiya hilaac, xilligu yahay gelin dhexaad, god baan gelayaa libaax.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu gelayaa god kale, wuxuu gudbayaa shabeel, ninkii geesaha daydaya wuxuu gelayaa afkii. Waxaan guuraha siqdii kusii jiro gebi dhaclayn, waxaan gudbay geeridii godkii goortaan ka baxay, guduud waagaan arkaa gooshiya aarkii libaax raadkaygay gurahayaan, hubkiyo gaashaan ka xiro, waxay tahay golo dagaal. Gaf baan iska dhowrayaa, afkayga gasiin ma gelin, midhaha geed ma anan guran, haraadkuna way gubaa. Waxaan gaaf meerayaa dhulkiyo geedaha cidlada, harkii goor ay tahaan gal iyo meel biyo galaa, gadaal fog u eegayaa. Aniga ilaa hadda socda.
Ilaa hadda waa socotaa.
Ilaa hadda waan socdaa.
Safaraa ku jirtaa.
Ha.
Haye.
Waxaan goobaa ma garan, gar baan furayaa xirxiran, waxaan sii gaatamaba waxaan tegey geed harweyn, waxaan gamayaa halkii waxay tahay galab casira, geedkii anigoo fadhiya badiya geygaan lahayn, goobtii waxaa timid hawada, garbay ii dhiganayaan.
Haye, hawadiyaa timid.
Badiyaa timid.
Badiyaa timid.
Geyga Garay dhigan.
Kulli garay kuu dhiganaya. Waa halka maansada ay ku tahay garan.
Ha.
Haye.
Geyga hadalkii bilaaw wuxuu igu yidhi gallade, gaduud baan maanta ahay, cadaawaha gaamuriyo gafana igu naaxayoo, gobii talidaa ma helin, askari goodiya ma helin, cuqaal garashada taqaan indheer garad goba ma helin. Waxaan ahay ruux la ganay gasira, waxaan ahay cidlaa, gaboodfalku waa socdaa, guracan weeyaan wakhtigu, gabaahiir baan fadhaa, midkii u garaad yar bay guddoonka u dhiibayaan. Wuxuu igu yidhi gallade, ilaa gobollada dhammaan raggaa guunyaha fadhiya, sun iyo dacar bay gadaan, hub iyo godin bay wataan, sun iyo dacar bay gadaan, hub iyo godin bay wataan. Waxay gurayaan dhirtii gawaangiyo ciid qurxoon, halkii gocosadu ku tiilganley, begelkiyo cambaha qudaartu ku gaafanayd, waxay geliyaan badeel, waxay geliyaan badeel, waxay gubayaan iniin gurboodka waxay baraan gumaadka cilmiga la dhaho. Iskuulladu waa guhaad, waxay dhalayaan gadaaf, digrii guran bay wataan, waxay ku gardaadiyaan ninkii gubilaa hadhow. Xafiisyadu waa god qodan, dulmaa lagu gaaxiyaa. Xafiisyadu waa god qodan, dulmaa lagu gaaxiyaa. Waxay gudbiyaan jafaaf, waxay gediyaan habkii geb iyo waa gilingiloo gujay ku hayaan bulshada.
Ayagaa gujinaya.
Iyagaaba dadkii.
Haye.
Waxaan iri gacaliyow, godood baan maanta ahay. Waxaan iri gacaliyow, halkaa goortay maree, waxaan iri gacaliyow, godoon baan ahay, gartaan ha yeeshee goodis iyo baddii guux bay wadaa. Wixii igu jiri gallade, go'doon baa laygu helay, guntayda wixii ku jiray doonyaa lagu kala gurtaa. Khayraadkii gaaxsanaa ganbaa laga dhimay, ganbaa laga dhigay dhammaan. Shiinaha iyo reer galbeed, Shiinaha iyo reer galbeed galaaf bay igu hayaan. Ninkii iga gaabsan jiray haddeer waa ii gafaa, hadduu ii goojin jiray gacmaha xiran jiray waqaax, wuxuu yahay geeridoon siduu ii goosan lahaa. Wata genya arkay sidii dadkii naga cabsan jiray.
Maanta ayaga waa Ha.
Allayleh. Waxay igu tiri gallade, horaa garcadaa u yidhi, haddii arigoosad galo kulluma kaymaha gamadan dabeedda wacweer galaan, dhurwaa la yidhaa gabaad waxaad siidaa gargaar, miyaa gunudiya xalkiisa guud loo gaarayaa? Waxay igu tiri gallade, halkaa goortay mare gartiya madashii furneed hawaa tiri waan garrami.
Hawaa soo gashay.
Haa.
Intaas waxaa soo
waa kii iyo berrigii iyo badiyo soo hadlay.
berrigii, arigii iyo xoolihii kulli waa soo garameen.
Haa. Waxay igu tiri gallade, awaan garashada watow, halyaay aan goconnayow, haddaan gogoshiya fadhiga ka furo waxaan goohayaa miyaa garta sooraye?
Haye. Haye.
Gantaalada duulasamo, raadeerada gaara miig, diyaarada guuxa caad, sawaariiq lagu gambado, haddaan beri gaar lahaa haddeer goo maran cidlada, waxaan gudayaa mugdiga.
Haye.
Waxaan gabagaba ku idhi, badiya geygaygiyow, abwaanadu guud ahaan ilmay goboc siinayaan, hurday ka go'een dharaar, afkay gacan saarayaan, dareenkii gubayay ruux ayay la garaabayaan, sidiinay goohayaan galiilyaa wada dushoo rajay goor eegayaan, gubaabiyo gabayadii garaaradii gaaxsanaa ayay goob tirinayaan, siyaasiga gooman bay gadaal ka tusaan rajada.
Waayahay, waan filayaa daawadayaal, saaxiibayaal, inaad ka bogateen oo hadda maanso qurux badan oo markaasi inoo mariyey. Ee bal micnaheeda haddaad noo soo koobto.
Maansada macnaha guuday horta ay xambaarsan tahay waxa weeye, maanta waxaa soo hadlay sidii wadanka rafaadka iyo dhibka ka jira, waxa u adkeysa waayey baddii, berrigii iyo hawadii.
Baddii aad adkeysan weysay, berrigii Hawadii.
Markaas bay Garamayaanoo dareen iyo waxay soo tirsanayaan.
Garamayaan. Marka waxay la hadlayaan gacale gallade.
Haa.
Galaadee.
Oo aad kala jeedo qofka maansadan celiye waa qofka gartan haddee qaadaya.
ay kala Qaaday.
Aad waa mahadsan tahay saaxiib. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ee daawadayaal saaxiibayaal kusii siqaynahay markaan waxaan jeclahay inaan soo qabto maanso lagu magacaabo Murdiso, oo ka mid a maansooyinka uu markaasi uu maankiisa kasoo dhaandhiriyey halabuure Yaxya Axmed Faarax. Bal Murgiso aan jeclahay.
Murdiso waxay soo baxday sanadii dhoweed isla dabayaaqadeedii 2018-da. Waxay leedahay ka hadlaysaa arrimaha sidoo kale ayadana musuqa, corruptionka, dhibaatada taagan iyo duruufaha is haysta iyo fahamka guud aysan bulshadu aysan wax ka fahmayn oo weli ay Soomaalidu u maleysid inaysan wax fahmin.
ka haysan, inay arrintaas La socon hay.
Intaas la socon oo laga hagayo daaha korkiisa, daaha gadaasheeda Laga hadlayo aysan waxna isku qaban.
Daaha hoostiisa.
Marka waxay leedahay Murdiso: Macna waxaan ku leeyahay maansada halhayskaa muunad waxaan ka joogaa Cabdiyow mirtii xalay inaan maqasha geen karo. Magaciiyo xilkaan sido, madaxweynahaanahay, madaxtooyadaan jiro, xilka maalin iga gado, gobonnimada maamulo, murugada kasaan tiro, mashaqada ka beri noqo, masiibooyinkii dhacay ha noqdaan mashaariic, matelkiiyo jiliimaha madadaalis nagu wada, marastiyo duqowshaha, masaakiinta iibsada, masaariifta wada cuna, gunihiiyo mushaarkii ku mushaaxa dibadaha, ragga kuu mashxaradaa ha noqdaan mutaabici maqaawiir la iibsaday. Dee qof walba kursiga yimaada, annagu qof gaara ulama jeedno.
Ma jeedno, ha.
Qof walba oo kursiga yimaade waa inuu ku cibri qaato kursigan kur Soomaaliyeed oo nala dhaliilayo si wax u bedelo.
Haye.
Shisheeyaha umagan taga, maal iyo urara dahab, madaxiina hoos dhiga, marxabeeya oo dhaha horta madasha noo fura. Ninba mooladow dego ha ka soo mataataco, xabashidu maxaakiin ha idiin mudiciyaan, madaxtooyadaydaay halka la iga muujaay, marna la iga aasaay, marna la iga owdaay, adigoo milgiya sharaf gabay muunadaadii iyo muhashadaadii, isu soo mutaatixi, murqahaada soo saar, ismadiixi hibashada, ismaroori garashada, ismaqaamagey sare, hablahaa muraaree isugey majaafada gabay maalmahoodii.
Haye.
Afartaasu maansada ha mataasho waayaha. Madaxtooyadaydaay ka muraadsa goortaad ka maquurta caanaha, macashiya baruurtiyo majihiiyo lafaha ruug, ha hambayn maqaarkiiyo wax maskiinku cuni karo. Maahmaahdu waa tii tiri macallinkaygow, manfac iyo manaafiic haddii lagugu maashiyo ha ahaan mid murugsada. Mid kalea ka daba tiri meeshaada ladi karin madaxaada laga dhigo. Hadday taasu muran tahay, murtiyaan horreeyaa maaxdiisa ku holladay, haddii aad mas-uul tahay ama waa la muuqdaa ama waa la mowdaa, mayac lama ahaadee. Mahantow adoogaa miciyaha u soofay, mahantow adoogaa midiyaha u soofay, maqaraafay goor macnahaadii kaa lumay. Ninka maharadaadii gaday maalmahaadii, xilku waa mareegtii, masigiya sabuulkii xildhibaanka maartiyo muruxsado qalfoofaha mayiciyo garoorkiiyo malab looma geeyee, waa la iska muusaa.
Iska muusa.
Waa la iska muusaa. Xildhibaanka dee xildhibaanadu mararka qaar waxa ay hogaaminayaan ay door u yihiin bulshada, waa in dadkay matalayeen ay u noqdaan tusaale.
Bulshada.
Marka intii ninkii annaga danteena nagu matalayn waa inaynu iska qabanaa, dhahnaa adeer namida joog.
Waa
Xilka dila maqaamkow, xilka dila mudnaantow, xilka maalin iyo leyl murugada abuurow, hortayaad u maqan tahay, mahadyaad u celisaa, masraxyaad u joogtaa, masraxyaad u joogtaa, hortayaad matalaysaa, mufsid yahow abaarsaday. Xildhibaanka maantow, mahambeeyihiiyow, mahogaanshihiiyow, mahaliilihiiyow, mahasaasihiiyow, hantidiiyo maguurtada ka muraada gaarow, makrigaad falaysiyo musuqaad abuurtiyo manhajkaad dilaysaa, mugdi nagu abraaree, hana maahin gurhashada. Afartaasu maansada ha mataasho waayaha. Ummad yahay muraalkiyo, ummad yahay muraalkiyo maankiyo caqligu lumay, ummad yahay midkii qala mudaniya u yahay oday, ummad yahay macaantee madaxeeda dhiibtee mooryaantu gadayaan macdantiyo dhulkoodii, ummad yahay qof muuqdaa laga dhigo maqaarsaar, ummad yahay madluunsani, ummad yahay madluunsani wuxuu yidhi madiilkii liqay maalmahaadii, waxaan qabanayaa mudan, waxaan maagnayaa saxan, waxaan moodnayaa haray, waxna waan ku maqannahay. Adoo soo mahadintiisii ku daraya maanadiis soon waxba qaban buu bulshada wuxuu leeyahay waxaas baan qabana, waxaas baan qabana, kuwaa ku daba sabcinaya.
Mahligiyo macnaaskii macalcuna u maamuus, afka la isku maagmaagmaan deeq hasheennii ku macsuun uraagada. Adduunyaay ma hodantaay, muuqaa la badanay, rajadii ma eberbaa, ma awoowahaygii halgankiiyo dhibkuu maray ka ahaw mid quustaa. Ninka madasha heestow, waxaad maanta qabataad berri maali doontaa, waxaad moodda dheel baa miisaanka dili karaa. Waxba yaan mareegtada maansada ku dheeraan, waxba yaana miinley ku ahaan mid taagsada, waxba yaan macduur iyo qof qabyaalad magansaday tixahayga maamulan, waxba yaan mid aan garan qarannimo masiirkeed igu noqon muqaafaad, waxba yaan ismuujiya igu noqon mucaarada, waxba ha ih muxaafadin adoo mudaca walaalkaa wadnihiisa mudi kara. Taasu
Maansuud intaas ku eg tahay.
Kaas ku
Hadda meelo badan baa maansadaan ay tilmaamaysaa. Barnaamijkii waxaan joognaa gabay iyo gunaanad, waxaan jeclahay inaan kusoo afmeero maansada.
Allah ilaah.
Micno badan bay xambaarsan tahay, ciddi daawataan jeclahay in markaasi ay ka bogan doonto. Haddee waqtiga oo na kulalayo, intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno. Yaxyow, waan kaga mahad celinayaa qaabka wacan ee aad barnaamijka inaan kugu casuno aad markaasi aad nooga ogolaatay, waqtigaaga qiimaha iyo qaayaha mudanna aad markaasi inoogu soo hortay. Daawadayaasha iyo markaas saaxiibada markaasi nala socdana aad uga faa'iideyso maankaaga iyo maskaxdaada. Waan jeclaan lahayd inaan maalmo kaleeto iyo markaasi mansalado kale aan kugu casuno barnaamijka oo aad noogu imaado. Balse daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka Maan iyo Codis oo toddobaadkan oo marti ku ahaa Yaxye Axmed Faarax ayaan intaas jecelnahay inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu waa Cabdiweli Bila Cabdullaahi, kamerada wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdiraxmaan. Intaynu barnaamijkan lacayno kulmi doono, waxaan la rajeynaa nabadgelyo iyo sidoo kale nolol.